Wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah وأرسل بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. Suuratu Nuur waxaynu maraynay qaybta hore, aayadda 11 baynu ka bilaabayna. Qisadani waa qisada loo yaqaano xadiisul ifk, been abuuradkii lagu sameeyey xaasaskii nebiga mid ka mid oo Caaisha ah iyo nin asxaabi ahaa qiimo badnaa oo la odhan jiray Safwaan ibnu Mucatal. Labada asxaabta ka mid ah ayaa munaafiqiintu ay ku xadgudbeen. Tobaneeyadan aayadood baa soo degay iyada oo labadoodaba Ilaahay uu beri yeelay. Qisada si kooban haddii aynu u dul marno, saxiixana way ku sugan tahay. Caaisha ayaa ka warramaysa. Kolay dee duruus badan iyo cibrooyin badanna way leedahay. Waxay leedahay markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam safarka u baxayo, xaasaskiisu u qori tuuri jiray sita qorigeedu ugu soo baxo uu safarka ugu kaxaysto. Sidaasaana wanaagsanoo dee qofkii duruuftu ay u saamaxayso waa dhowrsoonaan bay u tahay. Nin weyni wehelkii kama maarmee, waa ku dhowrsoonaanaya. Dagaal baa loo baxayay. Dabcan dumarkuna dee qaybtoodunbay ku leeyihin oo kolay colka wax u kariyaan iyo dhaawac daweeyaan iyo biyo soo dhaamiyaan iyo qaybtooday qaadanayaan, adeegga hoose oo dhan bay qaabilayaan. Markii dagaalkii laga soo noqday Madiine lagu soo dhow yahay ayaa colku habeen meel degay. Kadibna waa la raxiil baa la ogeysiiyey, in la guuro ayaa la ogeysiiyey. Marka anugu waxaan u yaro baxay, muraad baan u baxay inaan halkaa ka soo muraadsado oo xaajadayda soo guto. Markii aan se soo noqday ayaa waxaan dareemay in bahashii kuusha ahayd ee aan xidhnaa aan waayey, kuushaydiiba ay maqantay. Dumarkuna waxaa yaryara la isku dhalaalaaliyo way ka helaan oo agtooda inagunbuu ku fudud yahay, inagunbuu inagu fudud yahay, iyagoo ku yara culus yahay. Waxaa la yar gashadaa oo Ilaahay baa yidhi: awaman yunasha'u fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami hayru mubiin. Waa dad lagu barbaarinayo oo lagu korinayo oo lagu kobcinayo qurux. Wakhti kalena sida sababta ay u ahayd aayadda ku soo degtay Suuratu lmaa'ida, waxa ay Caaisha kula xidhnayd baa intay ka go'day awrka hoosteedana gashay, awrka hoostiisa intii la daydaayey ayaa dadkii biyo la'aan iyo duruufi ku timo. Aayaadka ka warramaya gebagabaysiga Ilaahay soo dejiyay. Taasina mawduuc kale ahayd. Waa kii Abubakar baa ku canaanayo lahaa, ma bahasha yar baa dadka u xaniftay. Almuhim, markii dambe bahashii waan soo helay, laakiin colkii baa tegey bay ti. Colkii oo dhan waa goosta, ila waa col tubku joogahoo si dhaqsaa u tallaabsanaya. Waxay markaa dumarku lahayn wax hawdaj la idhaahdo oo wax yaroo buul yaroo asturan oo awrka dushiisa la saari jiray. Kiina ragunbaa qaadood saaray uno, dee aniguna qof weynba maan hayno culusoo, wuxuunay moodayeen inaan dhex fadhiistay. Wax badanna maanaan cuni jirin oo dumarkan waxa buurbuuran cune ee lagu naaxo mabaanaan ahayna, dee xinjir celisunbay wuxuuna ahayd un waxaanu ku gaajo beeli jirnay, waxaanu cuni jirnay bay leedahay Caaisha. Muuqaalkiibay bixinaysa. Waxaan ka fikiray dee qof caqli badan bay ahayd oo kolley inay colku soo noqon doonaan oo la iwaayi doono. Meeshii laygu ogaan baa sii fadhiistaa isyar duuduubayba. Intii xijaabku uu soo degay kadibna way ahayd. Ninkanoo raacda reeb ahaa ama colka dabada iska raacinayay, had iyo jeer ninka geesigaabaa xagga dambe loo reebaa si colka xagga dambe uu isaga soo raaciyo ama raacda reeb uu noqdo wixii cadowgaha soo dabagelaya, ayaa igu soo baxay.
Kadibna wuxuu arkay qofkan meesha jiifee laaban. Markaan isagii arkay wejigaygii baan daboolay, waanu i yaqaanay intii aanu xijaabku soo degin ka hor. Tafaasiil kale muu gelinee istirjaacunbuu sameeyey, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War maxaaskii nabigaa meesha laga tegey, waxyaabihii u qaalisanaabaa colku ka guuray wey macnaha. Hadal kale ima gelina, awrkii unbuu fadhiisiiyeyoo kolkaasuu ihi fuul. Awrkii baa sidii ku fuulay, iyadoo laga qaadanayo wejiga asturidiisu mar walba inay wanaagsantay. Wejigaygii baan asturay bay leedahay markuu ninkaasi dee ajinabigaa igu soo baxay. Markaa niqaabkuu iska wanaagsan yihi, asturnaan khayrlun buu sii kordhinayaa, inkastoo dee culimo badani ku tegan inaan wejigu cawro ahayn, haddana wuxuu sii kordhinayaa un wanaag. Subaxii baanu colkii soo gaadhnoo degay. Ilaahay baa wax ka wada, waxaanu soo agmarnay bay tihi munaafiqii la odhan jiray Cabdilaahi ibnu Saluul, Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, iyo koox kale oo noocii u jiibinaya ah. Meelay fadhiyaan bay soo agmareen. Sidaasuu eegayo wuxuu idhi xaaskii nebigiinni, nebigiinna xaaskiisii miya ah oo xalay nin la bariday? Walla waanay kala nabadgelin. Intaasuu israaciyey munaafiqaas. Warkiibaaba lasii wadwadayoo qaar kale oo munaafiqiinta ka mid ahaana buunbuuniyeen. Dadka qaarkood oo iimaankooda aanu qawi ahayna way ka sii qaadqaadeen oo mu'miniinta ka mid ahaa. Markii Madiine la tegay aniguna waabaan bukoodoo bil baabaan jiifay bay tii. Bishaana dadku naxligan iyo nuxuustaasunbay daldalayeen oo lalahaa waxaasaa la sameeyey. Waxba kale anigu dee maan dhuudhaasayn oo qofka wax dhuudhaasaa waa qofka shakisanayla, Ilaahay bay siciid u tahay. Xaaladaydu caadi bay iska ahayd oo halkaygunbaa ku ega ku asturnaa. Waxaase yaro shaki gelinaya markuu nebigii Ilaahay yimaado, Nebi Maxamed oo ninkeedii ay isjeclaayeen, ayuunbaan ka yaro waayey naxariistii iyo xanaanadii iyo dabacsanaantii. Wuu soo galaahuna wuxuunu idhaa kayfa tiikum, tiinii waa sidee? Waar bal ka warrama. Odayaasheennu markay islaamaha yara jikaarayaan baa waxay idhaahdaan tii qoyska iyaga halkan joogta, tadaasi waa hooska tuur. Kadibna wuxuunu idhaa, innaguna waynu idhahnaa tii heblaayo, tii heblaayo horta xaggay qabatay, tii heblaayo meeday. Wuxuunu idhahdaa kayfa tiikum, bal tiinii ka warrama. Arrintaasi shaki bay igu abuurta, waar maxaa talow dhacay? Wakhti dambuun soo yar madax qaadayoo islaan kalun baanu israacnay, nin Mistax la ydhaa hooye u ah. Waxaanu doonaynay bannaanka inaanu ku soo xaajoonno. Bannaanka waxa geeyeyna way ka jawaabto, waxay tidhi arrinka yagu kii carabtii horeo kalu ahaa, waxaanu karaahiyaysan jirnay xamaamka iyo suuligan la gelaya iyo meesha, waxaanu jeclayn bannaanka in loo baxo. Weli maanaan gaadhin bay tidhi wakhtigaa xadaaradda iyo xamaamka iyo maanaan jeclaynba. Reer miyiga nin ka mida baa dacaayeeyey reer magaal, nin reer magaal nin reer miyiga isdacaadeeyo. Kii reer miyiga ahaa baa yidhi maxaad ka sheegaysaa reer magaalku sow ma aha nimanka guriga u kaadi taga, iyagoo bannaan Ilaahay haysta, dooxaa haysta ayay kaadida kula noqdaan buui iyo saxarada guriga, nimankaasaad ii sheegaysaa buui. Macnaha waxaa fiicnaa buu leeyahay haddii uu maaragtay qashinkan tuurayo dee inaanu gurigii geynin bannaan geeyo. Markaa waxay leedahay dhaqanka iyagu kaa carabtii hore bannaanka la jeclaabu ahaabay tii. Waxa halkaa i geeyey annagoo islaantii wada soconno oo soo noqonnay ama ayuunbaa islaantii unbaa kelmadi ka soo yeedhay bay tii. Inta yara turunturootunbay tidhi alla Mistax halaagsan, Mistax baa hoogay. Mistaxu waa inankeedi. Ha maxaad u habaaraysaa ninka wanaagsane qiimaha badan baan ku idhi bay tii, ee Beder dagaalkii la odhan jirayna xaadire ee qaaliga ah. Islaamuhuna wuxuunbay iska sheegaan oo dee sirtu dumarka kuma badna. Taadan dhoohani miyaanad ogayn isaga iyo saaxiibadii waxay sheeg sheegeen? Waaba inankeedii hadda kane waxaan ka sheegayso oo maxay sheeg sheegeen? Dee balaayiye baaskiiba ii taabatay bay tidhi munaafiqiintu wadwadeen ee lalagu cambaaraynayo ee lalahaa xaaska nebiga iyo ninkaasaa xumaan sameeyey. Xanuunkaygii hore ayuu mid kale igu biiray.
Kii hore jasadii buu ahaaye, mid nafsiyaa ku biiray, jidhku ahaa kii moralkaa ku biiray. Culimada caafimaadkuna waa kuwa idhaahda cudurka in badan baa qaybta, in badan baa moralka ah ama dareenka iyo shucuurka qofka ah. Oo ilmaha yar markuu turunturoodo isagoo barooranaya, markii hooyadu qaaday maaweeliso, wuu iska aamusaa, xanuunkii buu ilaawaya, leanna moralkii baa loo toosiyey. Markaa shucuurka qofku hadduu ka bukoodo, dhakhtarkuna dee in badan cilmu nafsiga waa waxyaabaanu qofka ku qancinaya markaanuu isku dayaya inuu qanciyo, u yidhaha waad bogs kaagan oo kale waxba maaha, waxani waa iska bogsanaysa, wuu soo noolaanaya qof. Labadiiba labadaa isasaar baa igu dhacay bay tii, labadaa xanuuna isasaarka ah. Habeeno dhan baanan ooyayo oo ilmadiina indhaha ka dhammaatay oo wakhti dambuu nebigu yihi tiinii ka warrama. Kadibna waxaan idhi bay tidhi, dee bal waxaad ii fasaxdaa inaan hooyaday iyo aabbahay gaadho. Dudma igamay ahayn, laakiin waa la soo tashanaya bay tii. Qof caqlila bay ahayd, meel laga duda ma joogta iyo cid laga dudo toone, oo dadkii u fadli badnaabay ag joogtaa uunoo balaaya ka dhex adeegtaye, laakiin waxaan soo xaqiijinaya bay tidhi warka xog waraysi baan ugu tegaya aabbahay iyo hooyadii iyo hooyaday macnaha. Nebigu dad buu la tashaday, waxaa ka mid ahaa Usaamatu bnu Zayd. Talo wanaagsan buu dhiibay, isagoo yidhi wallaahi xaaskaaga khayrun baanu ku ognay. Dadku la tashaday Cali baa ka mid ahaabay tidhi, Cali ibnu Abi Taalib oo nebigayna adeerkiya. Cali isaguna wuxuu markaa ku jawaabay, wallaahi mar dee nebigii oo ina adeerkii oo diiqadaysan buu arkay oo xoogaa dhibaata ay haysato oo aada u warwaraya oo wixiiba yara saameeyo. Markaasaa wuxuu yihi nebi allow, alla kuma cidhiidhiyin, dumarka Caasho ka soo hadhayna way badan yihiin, dee bal warayso jaariyaddana. Cali halka laga raacay halkaa ah ayay noqotay. Oo markii fitnada asxaabta dhex dhacday, dee Caashi Mucaawiyay la soo safatay. Arrimaha dumarka aad baa la ysaga ilaaliyaa. Mabuu sii fogaanay intaasun buuri, iyaduna hoostay ka xariiqday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinkii markuu sidaa usii fiday, mimbarkaasuu fulayoo asxaabtiibuu la hadlay bay tidhi. Wuxuu leeyahay warragow, nin dhibaatadiisii aniga iyo ehelkii iyo asxaabtaba ay gaadhay, talow yaa naga qabta? Asxaabi baa hadlay asxaabta ka mid ahoo Sacd bnu Mucaad la ydhaah, dee hadduu qoladanaa suldaanka u ahay, beeshanaa suldaanka u ahay, hadduu ka mid yahay, waxbaanu ka qaban doonaa buui. Waxbaanu ka qaban maahay, qoortaan ka jari buui, beeshanaan xukuma hadduu yahay kow baanu kaga sii ee noo sheeg. Qoladan kale ee walaalaha iyo beesha kalena haddii uu yahayna, dee adigaana amriyo waanu u arrimin doonaa. Sacd bnu Cubaada halkaa ka soo booday wuxuu yihi maya, taadun ka hadalladeen, ninba beel buu suldaanu yahay. Sayidulkhasraj, nimanka reer Khasraj aniga ayaa madax u ahoo suldaanu ahe, afaaraha ha gelin, meelaha beeshaadun ka hadal. Suldaamadu waa khatar arrinkooda hadduu yaro waxayso. Nin wanaagsan buu ahaa ayay leedahay Caaisha, laakiin waxa yar qaaday uun xogaaga qabyaaladda. Kiina nin baa ka soo horjeestay, nin kalena kiibuu ka soo horjeestay, buutoy buuto wareen, waaba la jaafaajirqo, muran baaba ka dhacayoo waaba la isku boodi garo. Markaa fakhafadahu nebigu wuxuu warbalokaadiye, waryaane warbalokaadiye. Halkiibuu tiisiiba ku dhaafayoo dadkii unbuu isku dayay inuu kala dejiyo. Iyada arrintu sidaa tahay ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam mar labaad buu igu soo noqday. Markuu halkaana ka soo yaro caal waayey, agtayduu fadhiistay. Xaafadii baan markaa joogaa, aabbahay iyo hooyaday gurigoodii baan joogaa. Shahaadadiibuu fatashahad, macnaha waxa weeyaan khudbaddii buu ku dhawaaqay oo amaa bacd yaa Caaisha, khudbaddaa ayuu jeediyey oo Caashay dee waxaan haddii aad qabto iska qiro, ka damb Ilaahay baa kaa dhaafi doona, haddaad beri ka tahayna dee Ilaahay baaba ku beri yeeli doona, haddii aad qabtana Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Ilmadii baan joojiyo. Markaa aabbiyo hooya ayaa midba mar ku idhi bal iiga jawaab rasuulka. Mid waliba wuxuu yidhi aabba iyo hooyo Abubakar iyo xaaskiis. Dee maxaan idhaahdaa, afkiibaa juuqda gaba eh, waa meel dab munaafiq shida eh, maxaan idhaahdaa dee? Mid waliba wuu iska aamustay, maca Abubakar oo faseex waa iska aamustay.
Iyadii baa dabeetana waxay tidhi, hadalkii baan u baxay aniga oo aan daadayduna weynayn, qur'aankana wax badanba aan akhriin. Kadibna waxaan idhi, wallaahi haddaan isberi yeelo kuma qancaysaan, haddaan qirta adigoo beri ana waaba laga yaabaaba in arrintani ay idin qanciso. Warkan wax ka midiina waaba laga yaaba qalbigiinna inuu ku sugmay oo si uun dareen u galay. Arrinkaygu wuxuu ku urursan yahay siduu Nebi Yuusuf aabbihii yidhi, Yacquub sidii uu yidhiba xaajadaydu maraysa, fa sabrun jamiil wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Arrinkaygu waa inaan sabir qurux badan u sabro oo munaafiqa iyo beliya baaskiisa ku sabro. Ilaahay baana laga kaashadaa waxa daldalayo. Waan ku qanacsanaa inaan beri ah. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay tusiyo Nebi Maxamed manaam uu igu beri yeelayo, laakiin waan iskala miisaan yaraa oo maan u arkaynin inuu arrinkaygu gaadhsiisan yahay inuu Ilaahayba qur-aan igu soo dejiyaba uu igu beri yeelayo. Heerkaa waabaan iskala hooseeyey. Iyadoo halkii la isla aamusay oo arrinkuba jiq taagan yahoo nebigiina aamusay, sodogiisii iyo sodohdii iyo gabadhiisii iyo wixii o dham isla aamuseen, ayaa Ilaahay jawaabay subxaanahu wa tacaala. Ar jawaabtaasi maxay nagu fiicnay? Marar badan inuu tan Ilaahay u kala markhaati furo aad bay u wanaagsanaan lahay. Waase Ilaahay waa markhaati furayoo dee waxyigii oo cadcad baynu haynaaba, wax walba sii caddeeyeyba oo qisadaniba ka mid tahayba. Qof beriya in lagu been abuurto ama wax qalada qof sheegay in loo heli karo tusaale. Marka dhididkii qaban jiray nebiga marka waxyigu ku soo degaya ayaa qabtay waxyigii, waxaa ka joogsaday waxyigii. Kadibna wuxuu ihi, Caaishaay bushaarayso, abshiri ya Caaisha. Aabba iyo hooya waxay idhahdeen, naasi kacoo nebiga u kacoo isu taag, ilaa qofka bushaaro sida waa loo degdegaa waana la soo dhoweeyaa. Marka waxa ay tidhi, wallaahi anigu Ilaahay un baan u mahadnaqayaa, Ilaahay un baan u mahadnaqayaa. Ilaa waa odaygeedii nebiba ha ahaadee, islaanina waa tii odaygeeda si uun isugu yar xariifiso, intaa isxariifinta ah waa loo ogolyahay. Odaygii iyo islaantii iyo nebigiiba way iskaga aamuseenoo inantii u kici weyda nebiga lagulama yaabin. Waxaa soo degay markaa aayaadkaa halkaa ka bilaabmaya, ina aladiina jaauu bilifki cusbatun minkum ilaa aakhir alaayaat. Arrinkii kolkuu halkaa maraya, Abubakar inantiisii la beri yeelay, munaafiqiintii iyo dadkii u jiibiyey ololow Abubakar ku qaaday. Siiba nin Mistax la odhan jiray oo nebigu uu biilka siin jiray oo ehelkiisa ka mid ahaa ayaa uu ehelka Abubakar ka mid ahaa oo Abubakar baa biilka siin jiray. Ayaa wuxuu ihi, ma biilkii baan siin jiray, ma inantaydiibu waxaa la wadwaday ka qayb galay miyaa? Dukaanka uu ka jooji, saacaddaa laga bilaabo waa bilaa biil. Abubakar baa xayraankii halkaa kula kufay. Ilaahay baa Abuubakarna u jawaaba, wuxuu uhi, walaa ya'tali ululfadli minkum waasacati an yu'tuu uli lqurba waalmasaakiin ila akhir aaya. Alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum wallahu gafuuru raxiim. Aayadda tafsiirkeeda waynu gaadhayeen. Dadka adduunka iyo awoodda lihi teeyay masaakiinta iyo qaraabada wixii ay siin jireen ka jarin buu Ilahay, oo miyaydaan jeclayn buu Ilahay yidhi inuu idinka idiin dhaafo? Dee idinkuna u dhaafa dadka. Haddaa Ilaahay cafis ka doonaysaan, dee cafiska idinkuna bixiya oo waxay idinku sameeyeen iska cafiya. Abubakar baa yidhi, Ilaahay cafiskiisa waan jecelahay. Waana loo soo celiyey ninka odaygaa biilkiisa. Qisadaas saas ahayd. Marka cibarkaynu ka qaadanaynaa waxa weeye, geedka munaafiqa la idhaahdaa inuu meel walba ka taagan yahay. Nebigii oo waxyigu ku soo degaya oo saa Ilaahay ugu markhaati furayo ag fadhiya, maad u malay inuu adiga kaa kici, iyadoo fitnadii badatay oo dembigii batay oo aakhiru zamaankii la marayo oo gaalkii munaafiq iska dhisi jiray uu meesha marayo. Munaafiq suuqiisu ma yara, munaafiqa suuqiisu berigaa soo xidhmi waayey ma yara. Laakiin waxaa lagu qiyaasaya un dee daliilku waxa uu tilmaamayo. Waxaa kalaynu ka faa'iidaysanaynaa qofka mu'minkaa waxyaabaha lagu dhibaya inay ka mid tahay isagoo beri ah in saama la daba jiidayo, durbaanana la daba garaacayo, lana ceebaynayo oo waxaanu qabin lagu ceebaynayo. Waxyaabaha markaa qofku la doonayo inuu ku sabro ayay ka mid tahay. Oo dee Nebi Maxamed baaba calayhi salaatu wasalaam la tilmaamay inuu waalan yahay, gabayaa yahay, khuraafaad wado, masxuur yahay, uu sirxan yahay, ayaaba loo quudhayba.
Marka taasina waa sunnada adduunyada ka mid tahay. Aliflaamim xasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Dee iimaan bilaa fitnaaha filina baa Ilaahay wuli. Qofka diintiisu iyo iimaankiisu ay qaw yihiina ka run sheega waa la fitnaynaya, oo dicaayadda iyo cayda munaafiqa waa lagu fitnaynaya. Marka taana ha la yskaga sabro, waxyaabaa laga faa'iidaya weeye. Waxa aynu halkaa ka qaadanaynaa oo kale waxa hadalka la idhaahda iyo ishaacaadka iyo dembiga inaan lagu degdegin. Macnaa hadalka dadka dhexdooda ku faafa lagama mid noqdo kuwa sii wadwada. Ceebtanina waa gaadhay asxaabta raggii mu'miniinta ah ee ka qayb qaatay sida Xasaan iyo Mistaxan iyo waxaa laga jaray 80kii qadafka. Asxaabi qaaliyaba ha ahaado, laakiin markii dembigii ku caddaaday nebigu wuu soo joojiyo 80kii jeedal baa lagu dhuftay. Laakiin munaafiqan suldaan buu isu dhigayoo dadkiisiibuu iska masaakiintaabuu dhexda ku martay. Tollaay buu ihi, maanigiibaa lay taabanaya, sow beesha reer hebel sharaftooda wax loo dhimi maayo haddii dhangad laygu dhufto. Waa ragow ragga igarow. Dabeedna wuu iska daayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu isu eegayaa maslaxadda ku jirta xadulqadafkan la fulinaya iyo mafsadada iyo dhibaatada ka dhalanaysa. Labadaasuu isbarbar dhigay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxa aynu ka qaadanaynaa oo kale addoonku hadduu beri yahay Ilaahay unbaa khayrka u birbidhin. Dee waxaynu arkaynay Nebi Yuusuf calayhi salaam isagoo beri ah ayaa waxaad og tahay maca maamulkii maca shacbigii caroog baa loo qaato, warbaahintaa laga sii daayay inuu yahay mid noocaa iyo noocaa iyo noocaas. Laakiin markii dambe kuwii waxaan waday baa ayaa ka markhaati kacay. Alaana xasxasa alxaqu ana raawadtu, waar imikuu xaqii caddaaday annagaa jeclaanay, isagu waa beri bay yidhaahde, waa beri. Washahida shaahidun min ahliha, Ilaahay baa ka dhawaajiyey kii yaraaye meesha, ilmihii yaraaye joogay meesha markhaatiga ah. Marka cumuuman taasina qofka muslimkaah waa ku kalsoon yahay. Marka sunnada adduunyada saalix, sunnada adduunyada waxa weeye saalix inuu ku dhiban yahay, kolba dhan laga soo galaba. Qisadu waxyaabo badan bayna tusinaysaa, marka lasoo kooba intaasay ahayd. Ina aladiina kuwii buu Ilaahay jaa-uu la yimi bilifki dembiga cusbatun waa koox minkum idinka idinka mida, laa taxsabuuhu sharan lakum, ha u malaynina inuu idin yahay dhibaato reer Abubakarow, bal huwa khayrun lakum, khayr buu idin yahay. Likulli imri'in qof waliba wuxuu leeyahy oo minhum ka mida dadkii waxaa faafiyey maktasaba wixii uu shaqaystay oo min alifmi dembiga ah. Waaladii qofkii buu Ilahay yidhi qofka tawallaa dusha u ritay kibrahu inta u weyn dembigan ka dusha u ritay oo minhum ka mida kuwa waxaa faafiye munaafiqiinta, lahu waxa u sugnaaday kaa cadaabun cadiim, cadaab weyn buu leeyahy. Kibrigu waa inta qaybta u badan ka qaatay, waxa uu leeyahy cadaab weyn buu leeyahy. Waa ninkaa munaafiqa Ibnu Saluul la idhaahde. Saasaa Ilahay wuli. Cusbadu waxa weeyaan waa jamaca, alcusba waljamaaca waldaa'ifa walnafar, waa tiro aan badnayn. Markaa dadka ka qayb qaatay been abuuradka lagu sameeyey labadaa asxaabta ah, xaaskii nebiga iyo ninkaa kale, kuwa ku sameeyey waa koox wey. Dadkoo dhan ma ah, dadkoo dhan yaa laga wada shakiin, laakiin waa koox kooban baa Ilaahay wey. Koox kooban ayaa waxaa soo abaabusho soo khatiitay. Reer Abubakarow khayr buu idin yahay. Haa, khayr buu u yahayoo waxaa la ogaaday nebiga yaa ku kacsan, yaase ka soo hor jeeda. Waxaa la gartay munaafiqiinta yaa asal u ah, yaase hadalkooda u nugul. Waxa meeshii ka soo baxday ilaa qiyaamaha Qur'aan la akhriyayo oo lagu soo dejiyey Abubakar ehelkiisii iyo isagii iyo inantiisii iyo intiiba lagu soo dejiyey oo la akhriyayo oo Ilaahay beri yeelaya subxaanahu wa tacaala. Waa sharafaad iyo aada u weyn. Marka waxyaabo badan baa ka soo baxay oo khayr, macnaha dee qof taariikhda lagu xusayo mar walba wanaag oo Caaisha ah iyo qof taariikhda mar walba lagu xusayo cadaab iyo ceeb oo munaafiqan ah, laba arrimood aada u kala fog weeye. Qof waliba dembiga intuu shaqaystuu ku leeyahy, kii soo abuuray, kii sii baahiyey, kii badsaday, kii yaraystay, mid waliba. Laakiin kibriga, alladii tawallaa kibra, inta u weyn waxa qaatay munaafiqa Ibnu Saluul la idhaahdee markiiba halkaa ka bilaabay. Cadaab weyn buu leeyahy kaas.
Ummaddii baa haddaba Ilaahay uu canaananaya, dhowr jeer baa uu soo celcelinaya lowlaa. Alla wuxuu idhi lowlaa id samictumuuhu, oo markii aad maqasheen waxan, danna almu'minuuna waalmu'minaat, mu'miniintu rag iyo dumarba maxay ugu malayn waayeen bianfusihim nafahooda khayran, wanaag maxay ugu malayn waayeen? Wa qaaluu maxay odhan waayeen haadaa ifkun mubiin, kani waa been abuur adcade. Lowlaa jaa'uu calayh, miyay u keenaan arrinkanay sheegeen biarbacati shuhadaa, afar markhaati maxay ugu keeni waayeen? Afar markhaati miyay u keenaan? Sidaa maxay odhan weydeen? Faid lam ya'tuu bishuhadaa'i, haddaanay afar markhaati keenin, fa ulaa'ika kuwaasi cinda Allaahi Ilaahay agtiisa hum ulkaadibuun, waa kuwa beenaalayaala. Sidaa maxaa odhan weydeen? Canaantaasaa ka dhacda. Ilaahay wuxuu canaananayaa ummadda kuwii ka qayb qaatay iyo kuwii uu aamusee maqlay, labadaba canaantanaa ku dhacday. Kii diiday maya, laakiin kii waxaan baahiyey iyo kii aamusay labadaba canaantu way ku dhacaysa. Marka maqasheen mu'miniintu rag iyo dumarba may naftooda u maleeyaan bianfusihim khayran. Naftoodu waa tee? Waa tacaayisho iyo Safwaan, labadaas ilaa nufuusta dadka muminiinta naftooda waa isku mid keliya. Macnaheedu waxa weeyaan bianfusihim khayran, naftooda may khayr u maleeyaan waxay ka dhigan tahay maxay barhkoodba barhka kale khayr uga malaysan waayeen? Maxaa ilaan isku naf keliyaati. Lowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayran, may khayr isu maleeyaan. Oo qofkani waa qofkan walaalkii ceebta laga sheegay, waa naftiisi. Naftaada sidaad wanaag uga malaysato, wanaagga ula jeceshahay, kaa xumaanta laga sheegayna waa inaad la jeclaataa un in wanaag ka faafo, un in wanaag ka faafo. May yidhaahdaan weli waa canaantii baa lala daba socda, haadaa ifkun mubiin. Maxaa odhan weyde? War waxani waa been abuurad. Maxaa odhan weydeen? Maxaa odhan weydeen? War waxaan ma afar markhaati la keena dee, wuxuun baa la sheegaya, la wareejinaya, maxaa afar markhaati loo keeni waayo? Ila sina iyo ceeb noocaasa haddii la sheego waa in afar markhaati baa loo baahan yahay. Maxaa odhan weydeen haddii afar markhaati aanay jirin ka sheegaa beenaalo ah? Faid lam yaatuu bishuhadaa'i fa ulaa'ika cinda Allahi hum alkaadibuun. Haddii aanay afar markhaati keenin kuwa sheegay waa beenaalayaal. Oo ma inta saa isu qancisaan? Canaantaa saddexda arrimood baa Ilahay uu ku canaantay subxaana. Ninka la yidhaahdo Khaalid ibnu Zayd Alansaari, asxaabtu ka mid ahaa nebiga, Abu Ayuub baa la odhan jiray. Xaaskiisiibaa waxay ku tidhi, waar waxaan la sheegsheegayaa waa maxay? Waxaan la sheegsheegayaa xaaskii nebiga laga sheegay muxuu yahay? Wuu soo koobayoo sidan aayaddu ay sheegaysaa buu ninkaasi ku jawaabay. Wuxuu ihi, Ummu Ayuubey, waxaa la sheegaya sinadiiyo xumaantaas miyaad samayn lahayd? Maya, maya, ha ka yaabin bay tidhi, anuu ma sameeyeen waxaa. Dee haddaba Caaisho xaaskii nebigiina way kaa fiicantay, isqanci buuri. Mar haddaanaad adiga oo asxaabi ooridiisii samayseen, ooridii nebiguna way kaa fadli badantay, qoyskeeduna wuu kaa daahirsan yihi, waanay kaa qiimo badan tahay. Adigii haddii aanad isu qudhan iyana hadalkeedaba daawo, intaasuun isku qanci. Waa siduu Ilaahay la doonaya dadka subxaana wa tacala. Ninkaasaa ku jawaabay, Khaalid ibnu Zayd Alansaari, Abu Ayuub kunyadiisa la idhaahdo. Waana sida laga doonaya had iyo jeer marka wax soo dhacaan ee dhinac xunna loo awili karo, dhinac wanaagsanna loo awili karo, dhinaca wanaagsan waa in laga abbaaraa. Oo haddii uu 20 weji leeyahay, 19-ka xunba intood ka duudo, dhinaca wanaagsan u kaxee. Waa arrin dadka wakhtigan aynu joogno ku adag. Ilaahay baa wuxuu uhi walowlaa fadlu llaahi calaykum, Ilaahay fadliga iyo dheeraadku dushiinna yeelay haddaanay jirin, waraxmatuhu iyo naxariistuu idin siiyey, fi dunya waalaakhira, adduuniya aakhiraba naxariis buu idin siiyey haddaanay taasi jirin, lamasakum waxa idinku habsan lahaa dad yahow, fii maa afadtum fiih, waxaana dhex gasheen, cadaabun cadiim, cadaab weyn baa idinku habsan lahaa. Laakiin fadli Ilaahay baa jira. Id waqti talaqawnahu, id waqti buu cadaabkaasi idinku habsan gaadhay, talaqawnahu waxaan ku wadwadeen oo ku baahinayseen, bialsinatikum carabadiinna, wa taquuluuna biafwaahikum, afkiinna waxaa ka lahaydeen wax afdhaafsan ma ahayne, maa shay baa ku wadwadeen afka, laysa lakum bihi cilmu, Aydaan aqoon iyo xaqiiqo toona u hayn. Wa taxsabuunahu hayinan, hadda waxaa moodayseen wax fudud. Wa huwa been abuuradkaasina cinda Allah, Ilaahay agtiisa cadiim, aad buu u wen yahay. Mu'min wax laga sheegaa Ilahay agtiisa waa wen yahay. Waa canaantaasaa ka dhacday meeshan. Waxa ku badbaadeen baa Ilahay ui fadli Ilaahay iyo raxmad Ilaahay, labadaasaa ku badbaadeen. Haddaanay labadaasi jirin, mar alla markii ay istaadheen mawjadaa liidata, macnaha markii waxaa xun faafiseen ee carabkiina uu ka soo yeedhay ee afkiina uu ka soo baxay, markaasaa gantaale Ilaahay idinku hurgufmi gaadhay. Ilaahay baa gantaalihiisa soo afrogi gaadhay. Laakiin Ilaahay baa xaliimahoo tan xilmigiisa iyo dulqaadkiisu ayay ku nabadgelaysa oo ay ku taagantay. Ee dad badan oo ciqaab deg dega mutaystay ayuu Ilaahay ka dibdhigaa. Taasaa ka dhacday. Miyaydaan marka carabka ku wadwadeen, marka afka kula kulmayseen, waxaydaan xaqiiqo u hayn, waxaydaan cilmi ulahayn, waxaydaan markhaati ka ahayn, una haysateen weliba inuu fudud yahay arrinkaas, markaasuu cadaabkaasi idin sigay, dirqaa ku baxsatay. Wa huwa cinda Allahi cadiim. Oo tanay Soomaalidu dhahaan sadaqaa kugu baxday, sadaqo ayaa nagu baxday. Mar baa Ilaahay dhulka idinla rogi gaadhay wey, maca asxaabtiinna idinkoo ah. Halkaa waxaa ka muuqanaya cirdiga iyo sharafta iyo dhegta qofka mu'minka ah dhaawaceedu inaanu sahlanayn. Dhaawaca qofka dhegtiisa la gaadhsiiyo waxaad u weyn wey, hadduu rag yahay, hadduu dumar yahay, hadduu raciyad yahay, hadduu madax yahay. Iska dhehoo ku daldaloo col baa tihiina ku hurguf cadowgaaga nacabka ah ee gaalka ah baan la ogolayn wax aanu ahayn inaad ka sheegto. Qofka mu'minka ahi waa saadiq, waa qof runta lagu yaqaano wey. Ilaahay baa waxau ihi icdiluu, waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba. Waidaa qultum facdiluu, mar kastoo hadal idinka soo baxayo cadaaladda ogaada. Alcadl, cadaaladda waa laga maarmaan. Marka fadliga Ilaahay haddii aanu jirin, waraxmatu fi dunya walaakhira, addunya aakhira buu idiin naxariisanaya, lamasakum, waxaa idinku habsan gaadhay, fiima afadtum fiihi. Ifaadada waxa weeye faafida. Fiima afadtum fiihi, waxaa dhex dhumbateen ee dhex tiimbateen, cadaab weyn baa idinku dhici gaadhay. Id talaqawnahu, marka kula kulmayseen, bialsinatikum taquuluuna biafwaahikum, carabka iyo afka. Waa ibtiladu halkay ka soo baahdo wey. Dembiga iyo dawshadda iyo naxliga iyo nacaybshiyaha waxa istaadhoo soo abaabula afka iyo carabka, kaasaa soo abaabula, khatar badan wey. Maa laysa lakum bihi cilmun, saasay ti. Maa laysa lakum bihi cilmun, malaka arrintaa waa waxaanad cilmi u lahayn sheegidiisu nin weynimadaada iyo sharaftaada ayay meel ka tuuraysa. Qofkaasi hadduu madax yahay, hadduu culimo yahay, hadduu racyad yahay, wuxuu sheegaa waa inuu wax xaqiiqo dhaba yahay. In baa laga sheegaa axadu aclaami salaf in iyadoo la tijaabinayo la yidhi cilmiga xadiiska iyo waxtalow sidee buu yeelaa, ma runlaa mise waa beenle? Si uun maarbal faraska afartiisa adinka faraska ka warran addimadiisa, dee balaaneega horta in mid shanaad u soo baxday baaba suuragale, ama laba lugood oo kale ay soo baxeen, waa afar uun eegmo kadib. Almuhim, weliba waxaa xaqiiqada eele markhaatiga le goortaad sheegaysa haddii maslaxa ay ku jirto, haddii faa'ida ay ku jirto wey, haddii kale in la sheegaba ma aaba. Hadduu run yahay laftigeeda oo fitna ay ka dhex kacaysa ummadda, dadna quluubtooda uu kala fogaynayo, waa run beenta ka liidata. Marka laftigeeda in la sheego maaha. Wataxsabuunahu hayinan, ha fudaydsanin qof dhaliisha loo geysta iyo dhaawaca loo geysta dhegtiisa, ha u malayna waxun. Dee waaba kan Ilaahay tilmaamay, wahuwa cinda Allahi cadiim. Sidaa daraaddeed xaasaskii rasuulka iyo asxaabta waxaa laga sheegaa, culimada qaarkood baa waxay tilmaamayaan inuu qofku ku gaaloobi karayo, maadaama nusuustu sidaa waaweyn uga hadlayso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid Bukhaari iyo Muslim ku sugan waxa uu ku tilmaamay isagoo hadalka qiimaynaya: ina arajula la yatakalamu bilkalima min sakhat illahi laa yadri ma tabluq yahwi biha fi nnaari abcada mima bayna almashriqi waalmaqrib. Qof kelmadunbuu iska tuuraa, wadhiisaasunbuu iska tuuraya, waa yaro dhataq leh, midhkaasunbuu iska ridayaa, aanay u socotaba aanu garanayn. Ilaahayna wuu ka cadhoonaya, uma malaynaya halkay gaadha inay gaadhayso, laakiin naartaa loogu sii ridayaa masaafad ka fog bari iyo galbeed intay isu jiraan in ka badan. Kelmaddaas sababteedu naarta ugu sii dhaadhacaya, qub qab qub qab, kelmaddii baa laga daba socda. Deeteenana hadalkeeda bada adiga arkay. Rabbunaa isagoo adaabtu ina baraya, Aladab maca aljamaaca almuslima, bulshada islaamka sida loola noolaan laha, akhlaaqda fiican, dhowrsoonaanta, anshaxa, ninweynimada. Ilaahay baa ina baraya, wuxuu uhi: ina aladiina dadka yuxibuuna jecel an tashiica alfaaxishatu, ceebtu inay ku faafto, fi ladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah inay ceebi ku faafto kuwa xiisaynaya, lahum cadaabun aliim, cadaab kulul bay leeyihin, fi dunya waalaakhira, adduunya iyo aakhiraba. Wallaahu yaclam, Ilaahay waa ogya xaqiiqada, wa antum laa taclamuun. Ha, cafwan, in baan ka booday. Walowlaa id samictumuuh, canaantii baa socota, la canaananayay dadka. Markaasaa Ilahay wuxuu uhi: walowlaa id samictumuuhu, markii aad maqasheen warkan asxaabey, qultum, maxaa u odhan weydeen, maa yakuunu lanaa, dee noomaba habboona, an natakallama bi haada, inaannu arrintan ku hadallaa nooma habboona. Maxaa saa odhan weydeen buu Ilahay. Maxaa u odhan weydeen mar kale? Subxaanak, Ilaahw adaa xumaan ka hufane, haadaa buhtaanun cadiim, wallahi waxani waa been abuurad weyn. Yacidukum allaahu, Ilaahay wuxuu idinka waaninayaa an tacuuduu, inaa u noqotaan, limilihi, dembigaasoo kale, abadan, weligiinba dib ha ugu noqonina waxaa, in kuntum mu'miniina, haddaa shahaadanaysaan oo iimaan leedihiin. Wayubayinu llaahu lakum alaayaat, Ilaahay aayadihiisuu idin cadcadaynaya. Wallaahu caliimun xakiim, Ilaahay baa cilmi iyo xikmadba leh. Ina aladiina yuxibuuna, imikaba ogaada buu Ilahay, ina aladiina yuxibuuna, kuwa jecel, qoladay doonayaan ha ahaadaane, an tashiica alfaaxishatu, inay ceebtu ku faafto, fi ladiina aamanuu, dadka mu'miniintaa ceeb inay ku dhex faafto, lahum cadaabun aliim, kuwaasi cadaab kulul bay ku leeyihiin, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba. Kuwaasi Ilaahay agtiisa waa eedaysanayaan, waa dembiilayaan. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun, Ilaahay baa oge, idinku ma ogidin arrimuusay ku aslaaxayaan ee ku hagaagayaan. Ilaahay baa yaqaana subxaana. Idin tilmaan ka qaatise, ha ku diidina tilmaanta Ilaahay. Waa edbin weeye oo had iyo jeer adaabta canaanta ka mid a. Canaanta qof la canaantaa waa nooc edbina. Wamaa musii'un man caataba, waxna ma xumaynin qofka ku canaanta. Cidda ku canaanataa waa cid kugu lexe jeclaabaysoo jecel in aad toosto. Sidaa Ilaahay halkaa inoogu canaantay, aakhiraba laynoo canaanan maayo. Waxay jecel yihiin dadka aakhiro la haystayaasha la qabsadaa in la canaanto. Canaanta way xiisaynayaan, laakiin lama canaananayo, lama canaananayo. Waayo qofka marka la canaananayo waa ha tooso oo ha hagaago. Halkaana hagaagba loogama baahnay, qofna wuu hagaagsanaa, qofna wuu halaagsamay uun. Marka halkana la isku canaantaa, dadka lagu toosiyaa. Marka cidda ku canaananaysaa waa cid ku samafashay, waa cid ku toosisay. Laakiin canaantu waa nooc ka mid a qaybaha ciqaabta, waxyaabaa u yaryar weeye. Tahdiidkii hanjabaadda kusii xiga. Intaa kadib dee markay qowl dhaaftana waaba ficilba. Sida adabtana wanaagsane waa caynka. Markaad waxuni muslimka uu ka soo yeedho, maxaa u odhan weydeen waxani wax lagu hadla maaha? Ilaahay, subxaan Allah, subxaan Allah, maxaa odhan weydeen? War waxani waa been abuurad. Arrimahaasa waxaa laydinka baahnaa inaad la yaabtaan oo diidaan oo dafirtaan oo ka soo horjeesataan. Saasaa laydinka doonayay oo munaasibkiinu ahaa. Maa yakuunu lana an natakallama bi hada, inaan waxaan ku hadalla maba istaahilaba. Ma aha inuu ceebta iyo dhaliisha qofka laga faafinaya inay kuu macaanaato, inay kuu macaanaato. Taasi dacfu liimaan, haadaa yadullu calaa dacfi iimaanik, iimaankaaga daciifnimadiisa ayay muujinaysa. Laakiin qof wanaagsan oo saalix ahoo qiimo lahoo waxaan lagu ogeyn marka laga sheego, war waxaasoo kale wax lagu hadlanaya inaga, reer hebel baa wax laga sheegay, qof wanaagsan baa wax laga sheegay, war inaga daa waxaasoo kale, hebel waxaas kama suuroobaan, inaga daada, halkaa ku jooji, ha sii wadwadi. Markaad qofkaasaa u hakiso nuqda eed ku joojiso hadalka, adoo laga yaabaa in haddii laakiin aad tidhaahda ma la yidhi, saasaa la yidhi, miyay lahaayeen, bal soo fadhiiso, gogol baaba halkan fadhiga aad noogu warrantidas waynu taaganahay, ma saasay idhaahdeen, fadhiga aynu u fadhiisanna haddaa, macnaha suuq baad u samaynaysa, aba inta aan ku qayilna maanta intaasaaba war inoo ahbe, soo fadhiiso. Waaya, waa shaqada ibliiska wey. Subxaanak waa ereyo loo isticmaalo iyadoo hufnaantii Ilaahay iyo ammaantiisa ereyga uu muujinaya, haddana waqtiga tacajubkana waa la isticmaalaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii asxaabiga wuxuu ku uhi: subxaana Allah, ina almu'mina laa yanjus.
Ilaahay baa xumaan ka hufana, qofka muuminkii ma nijaasoobo. Subxaanaka hada buhtaanun cadiim. Ilaahay baa xumaan ka hufane, waxaanoo kale wax mu'min iyo saalixa noocana laga sheega maaha. Ooridii nebiga iyo asxaabiga qaaliga ah arrinkaas war wax lasoo qaado maaha. Saasoo kalunbaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo xaasaskiisa mid ka mida sii galbinaya habeen oo laakiin isla yaro taagay masaajidka agtiisa u ictikaafsanaado, asxaabtii markii ay soo agmareen dhowr ahaa tallaabaday hoosta ka xadeen iyagoo le yuu nebigu idin arki. Kolkaasuu war kaale kaale, innahaa Safiya. War dee waxay waa xaaskaygii Safiya, maxaa cagta maxaa u dadejiseen jaanta? Waa xaaskaygii Safiya dee. Waxay dhahen subxaana Allah, dee ma annaga waxaa kaa malayn, ma Nebi Maxamed waana waxaa ka malaynayna, arrinkaa kaama filayn, ceeb. Maya maya, shaydaanku qofka bani aadamkaa qalbigiisuu jidhaado wax walba uu ku ridi karaa. Marka saasaa loo baahan yahay inaad ku jawaabto shakilaan, waxaad isku qancisaa hebel inaan waxaas ka imanayn. Yacidukum allahu an tacuuduu limilihi abadan in kuntum mu'miniin. Waan idinka waaninaya, dib ha ugu noqon. Haddii lagu dhaa waxaa waa lagaa waaniyey, dib dambaysa waxaa ha ugu noqon, waa arrin adag wey. Dib waxaa ha ugu noqon, macnaha ceebtiisa halka u dambaysa wey. Marka kaana iyo yakuunu ama maadada kown haddii nafyi uu manfi uu noqdo oo la anfiyo, maa yanbaqii wamaa yajuusu wamaa yaxilu, macnayaashaasuu noqdaa. Maa yanbaqii ma habboona, wamaa yaxilu xalaalna maaha, wamaa yajuusu mana banaana. Marka waxa weeye walowlaa id samictumuuhu qultum maa yakuunu lana, xalaal nooma aha oo nooma habboona oo nooma bannaana. Maxaa odhan weyne inaanu waxaan ka sheegno xaaskii nabigii asxaabta? Saa in la isu qanciyo wey. War waxaasoo kale hebel lagama sheege iyo dadkaa saalixiintu annagaa naqaanoo wanaagsan yihiine, bal halkaa ku joojin la idhaa wey qofka. Guud ahaan ba Ilaahay qaacida iyo qofka had iyo jeer aragtida dadka waa kala duwantao. Marka wax ceeba la sheego, sida aynu ka warramaynay, qofna wuxuu jecel yahay inuu waxaan iskaga hadho, qofna wuxuu jecel yahay inuu buunbuuniyo oo sii baahiyo oo jeclaysto oo dhadhamiyo, oo labadaasaa dadku ay kala yihiin. Marka qof wax laga sheego xumaanta iyo faaxishada iyo sinada iyo waxyaabo qarqarsoona had iyo jeer, markaasaa Ilahay wuxuu uhi cidda jecel inay faaxishada iyo ceebta ku dhex faafto dadka mu'miniinta, ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu, waa mabda caama. Dadka mu'miniinta inay ceeboobaan oo ceebtooda ay faafto oo ay dharaxda ka jabaan, ay iishaan oo inkaare ku dhacdo, qofka xumaantooda jecel iyo halaagooda iyo ceebtooda sidiisaaba cadaab adduunya mid aakhiru leeyahay buu lahay. Caqiidadiisa iyo halkaa uu ka duulay iyo aragtidiisa iyo mowqifkiisaasuu ku cadaaban yahay, bartiisaasuu ku cadaaban yahay. Mar hadduu muctaqadka, mar hadduu yuxibu, kol hadduu arrintan jecel yahayba halkaasuu iska jooga, waxbaba muu samayn, manuu hadlin, ficilna muu samayn, laakiin sidan uu aaminsan yahay. Wuxuu jecel yahay dadka mu'miniinta ah in ama qolo heblaaye ha ahaadaan ama koox hebel ama shaksi hebel ama qoys hebel, ciduun dheh mu'miniin, dad Ilaahay rumeeyo, aamanuu fi ladiina aamanuu, dad sifadan iimaanka lahoo ashahaadanayo, diin lahoo islaam aho, ayuu jecel yahay inay fashilmaan oo ay jabaan oo ay halaagsamaan oo ay suuq waayaan oo ay ceeboobaan. Intaasuu jecel yahay. Dee kolkuu muuminkiisaa la jeclaado, yuu la jecel yahay inay ammaan yeeshaan oo ay guulaystaan oo ay horu maraan. Dee gaal buu la jecel yahay wey. Ila laba isu abasita ama isu cagsiya. Haddaad mid halaag iyo xumaan iyo ceeb la doonto, mucaakiskiisa ka soo hor jeedunbaa dee la jeceshahay wixii wanaagsan. Saasay dee noqonaysa dabcan. Markaa dadka mu'miniinta had iyo jeer asturnaanta iyo aadaabta iyo nabadgelyada iyo guusha iyo asturnaanta iyo horumarka in la jeclay. Marka haddii la yidhi ceeb inay ceebi ku dhex faafto, dee nasrigooda iyo horumarkooda iyo guushooda mu'miniintuna way kasii muhiimsantah. Marka had iyo jeer bulshada islaamka meel kastay ku noolyihiin caalamka inay jabaan oo ay halaagsamaan, qoladay doonayaan ha ahaadaan, waddankay doonayaan ha ahaadaan, hala jeclaan. Xataa kuway cadaawaddu idin dhex martay iyo dhibaatada idin dhex martay, kol haddii gaal iyo muslim ishelaan ama dadkaasiba dada shahaadanaya ay yihiin, inay guulaystaan, inay horumaraan, inay asturmaan, mabda caama wey. Adduun iyo aakhiraba waan cadaabayaa baa Ilahay ui haddii kale. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun, saasaa Ilahay uu tilmaamayoo Ilaahay baa wuxuu ogsoon yahay sida xaqiiqadu ku jirta ee sirta horumarka ayuu idiin sheegayaa. Waa saas wey, idinku ma ogidin. Nafta iyo shaydaanku waxay ku odhanayaan kaa waa isnacdeen soo maaha, balaaya ha ku dhacdo.
Ha ceeboobo, ha fashilmo, kaadhku ha ka gubto, bal dadka marun ha ka hadho. Laakiin kol hadduu yahay qof diin iyo iimaanle, inuu asturmo wey. Dabcan xataa ka xun laftiisa waa inaad halkaad uga bilaabaysaa noqda inuu asturmo oo nabad galo oo waxaan ka dhex baxo. Walowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatu, dheeraadka Ilaahay uu idin siiyey dad yahow iyo naxariistiisu haddii aanay jirin, wa ana Allaha ra'uufu raxiim, Ilaahay naxariistiisu haddaanay badnayn, la halagtu, waa halaagsami lahaydeen wey jawaabtii lowlaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, laa tattabicuuha raacraacina khutuwaati shaytaan, shaydaanka raadkiisa iyo tallaabadiisa ha dabagelina. Waman yatabic khutuwaati shaytaan, shaydaanka qofka raadkiisa guree dabagala, fa innahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar, wuxuu farayaa shaydaanku foolxumo iyo dembi. Walowlaa fadlu llaahi calaykum waraxmatu, Ilaahay dheeraadkiisa iyo naxariistuu idin siiyey ummad yahay haddaanay jirin, maa zakaa, nadiif ma noqdeen, minkum idinka, min axadin, cidiba dembi may weydeen, mid walba wuxuunbaa dul bixi lahaa. Walaakina Allaha yuzakii man yashaa, Ilaahay baa cidduu doono dembiga ka dhaafo. Wallaahu samiicun caliim, Ilaahay baa wax walba maqla, wax walba ogsoon. Samiicun caliim, wax walba maqlaya, wax walba ogsoon. Canaantiibaa halkii kasii socoto, fadli Ilaahay iyo naxariis baa ku nabad gasheen. Wa ana Allaha ra'uufu raxiim. Haa, dadku haddii marka ay dembaabaan sida iyagu jawaabta degdega isu siiyaan, haddii madal cidi godob gasho ama dembi gasho, dadku waxay jecelyihin markiiba in loo jawaabo. Haddaba dembigaa gasheen markiiba hadduu Ilaahay ka jawaabi lahaa, waa idin dhammaan lahayd, waa idin dhammaan lahayd. Ilaahay fadligiisa iyo xilmigiisa iyo naxariistiisa ayaa fursad buu idin siiyey, wuu idiin kaadiyey horta ilaa waxaan intay fashilmayeen, dadkana Ilaahay wuu beri yeelay. Fursad baa Ilaahay idin siiyey ah inuu toobadda idinka aqbalay. Fadliga Ilaah iyo naxariistiisa waxaa ka mid a dee sidan uu sheegay, maa zakaa minkum min axad walaakina Allaha yuzakii man yashaa. Maa zakaa minkum min axadin, ha abadan, cafwan, abadan, abadan baa ku jirta. Maa zakaa minkum min axadin abadan, macnaheedu waxa weeye cidina nadiif may noqoteen. Qofku siduu nadiif ku noqdaa? Waa marka towbadda laga aqbalo. Towbadda haddii aanu Ilaahay idin furin, towbaddu waxa ay ka mid tahay siyaabaha Ilaahay addoonka uu ku nadiifiyo. Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa, qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Marka towbaddu waa siyaabaha Ilaahay insaanka uu ku nadiifiyo. Marka fursadna wuu idin siiyo, wuu idin dibdhigay, towbadiina wuu idinka aqbalay, waxaan inuu fashila wax fashilanoo ceeboo dembi ahaana wuu idin sheegay. Intaasoo dhami waa bifadlihi wa biraxmatih, Ilahay naxariistiisa iyo fadligiisa. Waxa nasku uu tilmaamayaa raacraacidda ceebaha muslimiinta la raaca ee la dabagala ee suuq laga dhigtee laga shaqaysto waa raadkii shaydaankaoo la guray. Ila halkaasuu sii maraya, wuxuu sii jibaaxay oo uu sii dhex qaaday in dadka muslimiinta qowlka iyo ficilka iyo gacanta iyo wax walba lagu budliyo, dhiigooda iyo sharaftooda iyo saa loo dhex qaado, iyo maalkooda saa loo dhex qaado. Shaydaanku raadku halkuu sii tallaabsanaya waa halkaa. Haddii adiguna aad cirdigooda iyo maalkooda iyo sharaftooda iyo saa usii dhex qaado, dadku kaa nabadgeli waayo, raadkii shaydaanka aad qaaday, halkuu ku aroorayaana waa naar. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khutuwaati shaytaan waman yatabic khutuwaati shaytaan fainahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar. Alaabta badeecadda shaydaanku waa faxshaa iyo munkar. Faxshaaguna waa foolxumo, munkarkuna waa dembi, dembiguna waa foolxumo. Waa laba arrimood oo islaasimayo sii kala waaweyn, dunuub waaweyn iyo guud ahaanba dunuubta taasunbaa suuqu ah. Haddii aan Ilaahay fadligiisu jirin, cid idinka idinka midii weligeed nadiif may noqoteena. Ilaahay baa idin nadiifiya, imikana ka toobadkeena. Towbaddana waxaa ka mid a qofka in ciqaabtana lagu fuliyo iyo xadulqadafkii, isaguna ciddii uu ku gafay uu ka xalaal dalbado, idhaa iga cafi, cafis ka doono oo idhaa iga cafi. Walaa ya'tali buu Ilahay yay dhaaranin, walaa ya'tali yay dhaaranin. Waa aayaddii Abubakar kusoo degtay. Ululfadli, dadka xoolaha leh, iyo minkum idinka idinka mid a, iyo wasacati haynta, kuwa dheeraadka iyo haynta leh, fadliga iyo dheeraadka kuwa leh ee idinka idinka mid iyay ka dhaaranin, an yu'tuu inay wax siiyaan ulilqurbaa waalmasaakiin, dadka qaraabada ah iyo kuwa masaakiinta ah, iyo walmuhaajiriina fii sabiili illah, kuwa jihaadka, kuwa Ilaahay daraaddii usoo qaxay. Intaasoo sifo kuwa leh ha ka dhaaranina inaa wax siisaana siiya.
Walyacfuu, ha iska cafiyeenoo, waliyasfaxuu, ha dhaafeen. Alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum? Miyaydaan jeclayn inuu Ilaahay idiin dhaafo? Wallahu gafuuru raxiim. Ilaahay baa dembiga dhaafoo naxariista. Alla saasuu uhi subxaana. Qisadan hore aynuu qadinaye waa waano Ilaahay uu waaninayo. Takhalluquu biakhlaaqi illaah, akhlaaqda Ilaahay wanaagsan inaynu qaadanno ayaa Ilaahay uina baraya subxaanah. Wuxuu ina barayaa waxa la yidhaahdo ciilbaxa iyo inaanad ciilka ka korin. Maaha niweynimada. Niweynimadu waa dulqaadka iyo cafiska. Niweynimadu waa dulqaadka iyo cafiska wey. Lidalik baa rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam: maa naqasat sadaqatun min maalin wamaa zaada allahu cabdan bicafwin ila cizan, calaa macna alxadiid. Qofku markuu maalkiisa wax ka bixiyo waxba kama nuqsaamisee barakunbaa usoo bedeshay. Hadduu qofku cafis bixiyana cisi buu ku helaa. Cafis macnaha ka aarsiga iyo aargoosiga ma aha arrintu ee cafis, cafiska uu qofku cafiyo cid ama ummaddaas cid ay cafido, cisi iyo sharaf iyo kornoqosho iyo miisaan. Macnaha isagoo aarsan karaya hadduu qofku cafis bixiyo, xaqaa qaadan karaya, hadduu cafiyo cisi buu ku helaa, cisi buu ku helaa. Saasaa Ilaahay nagu tababaraya subxaanah. Marka waxyaabaha aayaadkani ay khayr ugu lahaayeen reer Abubakar, sidaynu ku soo marayna aayaddii hore ee Ilaahay uhi: laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum, ammaan baa Ilaahay ku ammaanay. Halkan Abubakar Ilaahay wuxuu u qiray inuu fadli leeyahy. Walaa ya'tali ululfadli minkum wasaca. Dadka fadliga leh, asxaabu lfadli, waa dadka sarreeya ee derajadoodu meel sare gaadhsiisan tahay, cisig wanaagga leh, dadka gobannimada leh, dadka gobannimada leh iyo sharafta ee haynta adduunyadana ku fiican tayay ka dhaaranin uma qalanta arrintaasi inay dad qaraabaa oo masaakiina oo qaxoontiya wixii ay siinayeen ka goostaan. Ha ka goosanina baa Ilaahay saas weeye. Adigu kaalintaada qaado hadduu isagu tiisii dayacay. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laysa alwaasilu bilmukaafi, calaa macna xadiid. Qofka xidhiidhiya, qofka wixii la siiyuun isagu ka jawaaba, bulshada cidda wax ku siisay un haddii aad u jawaabtood adiguna wax siiso, kaa lama yidhaahdo qof wax xidhiidhiyey. Qofka wax xidhiidhiya waxa weeye kuwa ku qadinaya, ku xumaynaya, adigoo wax siiya, ee hadday doonaan kugu gacansaydhayaan abaalba kugu qabin. Ajriga u weyn kuwaasaa laga helaa. Kan waad mahadsan tahay le ee kuu jawaabaya, ee markuu doono wax ku siinaya, ee kuu ogsoon, kaa lama yidhaahda buuhi. Waa iyaduna waa ixsaan, way fiicanta, laakiin ka kaba sii wanaagsani waa ka isagoon abaal kugu qabin oo ku xumaynaya oo ku xidhiidhinayn aad siinayso haddana, kaasaad cisi weyn ka sii helaysa. Walyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir Allah. Meel adag buu Ilaahay ka qabtay Abubakar Sidiiq. Markaasaa waxa uu leeyahay: waan jecelahay. Balaa wallaahi inaa nuxibu an takfira lana yaa rabbana. Ilaahayagiyo waanu jecelay inaad noo dembi dhaaftaad noo naxariisato. Ilaahay wuxuu uhi: ina aladiina yarmuuna, kuwa shiidaya ceebta iyo dhaliisha kuwa ku tuuraya, almuxsanaati, dumarka dhowrsoon, alkhaafilaati, ee ka warla waxa lagu sheegay, almu'minaati, ee Ilaahay rumeeyey, sifooyinkaa kuwa leh dadka xumaanta ku sheega, lucinuu fi dunya waalaakhira, adduunyadii aakhiradaba nacdal baa dusha looga tuuray buu Ilaahay. Walahum cadaabun cadiim, cadaab weynna way leeyihin. Yowma, maalin baan cadaabkaa u diyaarin buu Ilahay yidhi, tashhadu calayhim, waxaba iyaga ku markhaati kici doona, alsinatuhum, carabadooda, wa aydiihim, gacmahooda, wa arjuluhum, lugahooda, bimaa kaanuu yacmaluun, wixii ay samaynayeen bay ku markhaati kici doonaan xubnahaas. Yowmaidin, maalinta arrinku saa adagyi, yuwafiihim allahu, Ilaahay kuwaa wuxuu u dhammaystirayaa, diinahum, abaalmarintooda, diinahum, abaalmarintooda, alxaq, abaalmarinta dhabta abaa Ilahay uu kuwaa u dhammaystiri. Wayaclamuuna, waxay ogaan doonaan, wax badan bay xumaan sameeyeen, waxay garan doonaan ana Allaha, Ilaahay, huwa isagu alxaqu lmubiin, inuu yahay ka xaqa ah ee jira ah ee mubiinkii wax walba caddeeya. Maalintaasay garan doonaan. In badan bay taasi ka dahnaydeen. Hanjabaadaasaa ka dhacda. Dunuubta waaweyn, kabaa'irta, waxaa ka mida qof beriya oo ceeb iyo xumaan lagu sheego. Halkan Ilaahay dumarkiibuu sheegay, laakiin raggiina waa la mid, sidaynu ku arki doonno, alkhabiihaatu lilkhabiiiina ila akhir laayat. Labada qoloba Ilahay uu israacinaya. Markaa ceebahan haddii gabadh lagu sheegay iyo haddii nin lagu sheego, labadaba waa isku mid.
Qofka wanaagsane saalixa ah cidda daba qaada, durbaan daba garaacdee ceeb la raadsataa, iskuna dayda wasakhaanu lahayn inuu marmariyo, sumcaduu leeyahay inuu ka dilo, qofka had iyo jeer halkaa ka duula, Ilaahay intaasuu isu daba dhigay. Adduun iyo aakhiraba way nacdalayihin baa Ilahay. Yarmuun ereyga wuxuu sheegayaa waa dhaawac dhegta ay u geysanayaan, dhegtooday dhaawac u geysanayaan. Muxsanaat waa dad dhowrsoon, haafil ahoo waxaanba ka warla. Had iyo jeer qofku marka uu waa tanaynu idhaahno hebel isagaa waxaaba og, Ilaahay buu siciid yahay bay idhaha islaamiya. Waxaaba hebel Ilaahay buu siciid yahay, macnaa waa iska daacad weeye, sirma qabe alla u sahanaha ayay yidhaahdeen. Daacadi ma hungowdo, ma hungowdo daacadi. Waxaasoo dhan waxay ka turjumayaan waa qof haafila, waxaanba isagu kama warhayo, Ilaahay baa ilaalinayo, malaa'igtiisa iyo colaalkiisa u diray inta loo xadhig baleegayo. Marka waa muxsan dhowrsoon oo haafil ahoon waxaan ka warhayn oo Ilaahay rumeeyey, xagga Ilaahay buu sii jeedaa. Qaarna xagga dambe ka warmaynaya, warma kala daba dhacaya, sida Caaisha iyo Safwaan lagu sameeyey. Bil baana waxaanba ogeyn bay leedahay, magaaladoo dhanna uu ku dhammaaba, wixii iyada ku saabsanaabaa warkiisa ugu dambeeyeyba ayuu ugu dambeeyey. Ile qofku had iyo jeer marka uu shakisan yahay waxbuu dhowdhaasaayuu soo dhagaystaayo, anteenooyin buu taagaayo, basaasiin buu dirtaayo, maxaa la lahaa buu idhahdaa. Ile wuu shakisan yahay, waa dhagaraysan yahay, oo dhulkaa u dhaqdhaqaaqa baa lay dhagarqabe, dhulkaa u dhaqdhaqaaqa. Markaa fulaxantii ma moogana waa laydhaa, wax badan buu soo ururinaya. Laakiin qofkan sida aayaddu ay tilmaamayso waxanba kama warhayaba. Lidaalik bay tahay calaamadaha uu garsooruhu eegaya inay kuwani ka mid yihiin. Qofka garsoorka noqonaya marka cidda wax looga soo wariyay diraasaynaya ama dembi baadhaha ahi markuu wax diraasaynayay tanuu ku darsanaya aayadda. Hadduu aqoon u leeyahay diinta, wuxuu leeyahay war ninka halkan iska fadhiya sidan ahee bustuu isugu laaban yahay, islaamihiisa watee, malaha arrinkiisu sidan u gaashaaman yahay, kani malaha waxan kuma jiro, iska qaafilka ah waa kanoo dee wuxuunbuu malaa yar tabaabulshaysan lahaa, agabkiisu uu isugu rakiban yahay, waaba qaafilkani, war waxan kuma jira malaha. War waxaan lagu sheegayay qofkani dee isma laha halkuu marayo, halka waxaa la sheegaya kiiska lagu soo ogay culayskiisa iyo halka uu iska taagan yahay siduu isaga shabkaxsanayo, malaha isma laha labadani. Waa qaraa'in, waxyaabuu ku xisaabtami kara wey. Adduun iyo aakhiraba waa la nacdal, cadaab weynna waan u diyaariyay. Arrimaha had iyo jeer xurumaadka muslimiinta ku saabsani inay khatar badan leeyihiin, macnaa cirdiga muslimka iyo sharaftiisoo la ilaaliyo inuu diin weyn yahay baad halkaa ka arkaysa. Diin weyn wax sahlan maaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadda ayuu la hadla, wuxuu uga warramayey asabca almubiqaat min addunuub. Markii uu lahaa iska ilaaliya toddobada dembi ee qofka naarta bartanka udhiga ee la weydiiyey, waxa uu ku daray macnaa gaalnimada, qof lagu dilo gardarro, riba cunidda, xoolaha agoonta oo la cuno, maalinta cadowga laysalo qofku uu firdhadu baxsado, wa qadfu lmuxsanaati alghaafilaati almu'minaat, iyo dumarkan ceebta ka hufan oo lagu sheego wax xumaana. Saasuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu. Arrimahana wax sahlan maa. Qiyaamii baa Ilaahay horteenna uu keenay. Maalinka aan wax la maaganahay waa maalinka uu ku markhaati kacaya carabkooda iyo gacmahooda iyo adimadooda wixii ay sameeyeen. Carabkiiba hadlayoo le dee waxaasu aniga igu yidhi. Carabkii ayaa Ilaahay dhaatadiibuu ka soo horgufaya ayaa wixii u xafiday. Markaasaa wuxuu leeyahy kanaan waday oo kanaan waday oo maalintaasaa waxaan idhi oo kaan uu isticmaalay ayuu leeyahay. Dee gacmihiina way sheegayaan, adimadiina way sheegayaan. Waa qofku markuu kasoo dulboodo markhaatigii nebiga iyo markhaatigii muuminiinta iyo markhaatigii kitaabkii laga qoray iyo markhaatigii malaga, intaba wuxuu leeyahay ima khuseeyaan. Dee mid walba wuxuu leeyahay been buu sheego layguma hadleeyo, Ilaahay ow kaana ha ii qabanin markhaatigiisa. Wuu wada deerifeeyey. Malagu waa iga deedif oo kitaabku waa iga deedif oo muuminku waa iga, cidina iguma markhaati furi karto. Haddaba yaa markhaati lagaaga sameeya? Dee anigunbaaba, aniga mooyaane cid kale. Eegata halka insaanka dafiraadiisu ay gaadhay meel aad u adag weeye. Kolkuu arkay arrinku inuu adag yahay ayuu leeyahay markhaati aan aniga ahayn isuma ogoli. Isagii baa la feeraarinayaa. Markaa kolkii la feeraariyey faraara loo yeelay ayaa dabeetana kuwani daldalmeen. War maxaa dhacay buu leeyahy. Andaqana Allahu aladii andaqa kula shay. Dee Ilahay wax walba ka hadliya naga hadliya, maxaadna leedahay? Fasuxqan lahunna, fasuxqan lakunna buu markaa leeyahy. Dee Allaha idin halaaga haddaba, ila isku midun baynu nahaye, dee aan meel wadagalla haddaba, maxaynu isleenahay? Idina waa igu jirtaanuune. Saasaa Ilaahay uu feeraariyey. Waa halkii u dambaysee meel uu u dhaafo aanu qofku lahayn. Yowmaidin yuwafiihim Allahu diinahum alxaq. Erayga diini waa abaalmarin buu noqdaa. Diintii abaalmarintii dhabtahayd maalintaasay joogtay. Abaalmarinta halkani in badan baa isyeelyeela.
In badan baa iska dhaah abaalmarinta halkani wax badan bay noqotaa wax aan xaqiiqa ahayn, abaalmarinta dhabtaa maalintaasuu qofku helaya. Wayaclamuuna ana Allaha huwa alxaqu lmubiin. Waxay garan doonaan dadkan xumaanta sameeyey Ilaaha xaqa ah wax walba caddaynaya inuu kaa yahay, sidaa u abaalmariyay maalintaasay garan doonaan. Waa tahdiid iyo hanjabaad halkii u dambaysay. Alkhabiiaatu buu Ilahay yidhi, ragga alkhabiiaatu dumarka xumi lilkhabiiiina ragga xun bay usugnaadeen, waalkhabiiuuna ragga xumina lilkhabiiaati dumarka xunxun bay usugnaadeen. Waayibaatu ragga wanaagsani, dumarka wanaagsani liayibiina ragga wanaagsan baa guursada. Waayibuuna ragga wanaagsanina lidayibaati dumarka fiican bay la duulaan oo ay isleeyihiin. Ulaa'ika kuwaasi baa Ilahay ui wanaagsan mubara'uuna waxa laga hufoo laga haadiyey oo aanay ku jirin mimaa yaquuluuna waxa lagu sheegayay leeyihiin. Mimaa yaquuluuna waxay munaafiqiintu leeyihiin, mu'miniintani way ka hufan yihiin. Lahum makfiratun dembi dhaaf bay leeyihiin, wa risqun kariim arsaaqad fiican oo janno ana way leeyihiin, saa ku ogaada buu Ilahay. Wixii laga sheegoo dhamina halkaasuu ku hadhay. Dadku waa kala lod iyo kala qaybo, rag iyo dumar wanaagsan iyagaa isleh, dumarka xun iyo ragga xumina iyagaa isleh, saynu suuradda bilowgeeda kusoo maraynay. Markaa dadka fiicani waa beri, xumaantaa beri bay ka yihiin. Ilaahay baa uga markhaati kacay oo ummaddii baa ka markhaati kacday oo astaanteedii wanaagsanayd bay leeyihin. Aniguna janno iyo dembi dhaaf baan u diyaariyay baa Ilahay wy. Ninkii iyo gabadhii wax laga sheegay, xaaskii nabiga wax laga sheegay, arrinkoodii halkaasuu Ilaahay mariyay subxaanahu wa tacaala. Addoonka mu'minka ee weliga Ilaahaya, Ilaahay baa garab iyo gaashaan u ah, isagaa u gurmanaya, isaga ayaa u hiilinaya oo xaqiisa siinaya haddii munaafiqu meel kaga dhacay. Allahu aclam.